Suuraddaani saddex mar haddaad akhrisatid maalinta Talaadada ah, saddex maraad ku celcelisid, Ilaahay wuxuu kuu sahlayaa gurigaad ku riyoon jirtay, guribuu Ilaahay ku siinayaa, kuu sahlaya. Wax kasta oo aad doonaysidna Alla waa kuu xaqiijinaya. Ilaahay xaggii baana wax walba ka imaadaa, Ilaahay xaggii baana wax walba laga amraa. Hal fadhi baad ku akhrinaysaa suuradda, laba fadhi kuma akhrinaysid saddexdaa jeer, ama saddex fadhi kuma akhrinaysid. Hal fadhi baad u qabanaysaa salaada maqrib kadib ama salaada cishaha kadib. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha barakeysan, soo dhowaada. Casharkaani waxaan hubaa in aad ku faa'iidi doontaan siyaabo kala duwan, weliba hal meel ma ahan, meelo kala duwan oo noloshiina ka mid ah ayaa casharkaani wax ku soo kordhinayaa ama uu u furayaa, u iftiiminayaa waddada ay arrimahooda ku heli lahaayeen, insha Allahu tacaala. Ilaahay hayna xafido, muraadyadiinana danihiinana Allaha idin fuliyo, ha idin hagaajiyo. Waa suurad. Suuradda tani waxay kuu sahlaysaa inaad heshid hanti, hantidaasoo ah weliba si gaara ma guurto, sida dhul ama guri. Ma doonaysaa guri inaad heshid, kirada ka baxdid? Insha Allah Ilaahay si fudud buu guri kuugu sahlayaa markaad suuraddan akhrisid, qaabkaan u sheegi doona aada u akhrisid, tiradaan kuu sheegi doona aad ka akhrisid, maalinta aan kuu sheegi doonana aada akhrisid. Insha Allah waad ku faa'iideysaa, waan hubaa sida aniguba ugu faa'iiday. Ugu yaraan markay ugu yar tahay, ugu hooseyso, waxaad helaysaa guri, walow kiraba ha ahaadee, ku qanciya ballaarka, waasicnimada meeshu ku yaallo, wuxuu wato adeega, quruxdiisa, kirada qiimaha uu joogo, yacni wax ku qanciyuu noqonayaa insha Allah. Ilaahay baa kuu sahlaya. Yacni in badan oo ka mid a dadkeenu, gaar ahaan markay joogaan yacni Soomaaliya meel ka baxsan, guriga dhib ku ah ama kiraba ha ahaato hadduu rabo, saasay u raadinaya, saasay u raadinaya, rafaad. Ilaahay baa kuu sahlaya gurigaad damcadidba inaad heshid. Ilaahay baa kuu sahlaya. Dalaal uma dirsanaysid, uma rafaadi doontid, uma wareegi doontid, dhibna kaama qabsanayo. Haddii kalena taa waa kasii sara maraysaa, guri aad leedahay baa gacanta ku dhigaysaa. Ilaahay wuxuu kuu sahlayaa shaqooyin kala duwan oo aad ku gadatid gurigaas, lacagta shaqadaad ka heshid, ama meel kale Ilaahay hadiyad kaaga soo diraya. Ilaahay wax walba awoodaa. Ina dalika cala Allaahi la yasiir. Ilaahay waxaas waa ku fududa. Alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Mar walba aaminaadaan Ilaahay ku qabnaya aayaadkiisa aynu xoojino, kuwaas aynu taageerno. Taas markaan taageerno, Ilaahay waa ina taageeraya insha Allahu tacaala. Suuraddaani saddex mar haddaad akhrisatid maalinta Talaadada ah, saddex maraad ku celcelisid, Ilaahay wuxuu kuu sahlayaa gurigaad ku riyoon jirtay, guribuu Ilaahay ku siinaya, kuu sahlaya. Wax kasta oo aad doonaysidna Alla waa kuu xaqiijinaya. Ilaahay xaggii baana wax walba ka imaadaan, Ilaahay xaggii baana wax walba laga amraa. Xataa addoommaha kuu adeegaya Alla unbaa amraya. Hadduusan isaga amrin, waxay kuu tari karaan oo kuu qaban karaan ma jirto. Hal fadhi baad ku akrinaysaa suuradda, laba fadhi kuma akrinaysid saddexdaa jeer, ama saddex fadhi kuma akrinaysid. Hal fadhi baad u qabanaysaa maalinta Talaadada, weliba salaada maqrib kadib ama salaada cishaha kadib. Salaada cishaha ama salaada maqrib kadib baa akrinaysaa maalinta Talaadada. Suuraddani waa suuradee? Waa Suuratulxadiid. Waa suurad ka mida suuradaha Qur-aanka ee rasuulka Ilaahay kusoo dejiyey markuu hijrooday kadib. Qur-aanka madaniga baa loo yaqaana ay ka mid tahay. Qur-aanku madani iyo maki buu u qaybsamaa, qeyb hijrada ka hor soo degtay iyo qeyb hijrada kadib Nebi Maxamed soo, yacni Nebi Maxamed intuu uusan hijroon oo Maka iyo aaggeeda ku noolaa, Qur-aankii soo degay maki baa la yidhahdaa. Markuu hijrooday oo magaalada Madiina u hijroodayna kadib, Qur-aankii soo degay waxaa la yidhaahdaa madani, Madiina loo nisbeeyey. Qur-aankaas madanigaabay Suuratu Xadiid ka mid tahay. Ma badna aayadaheedu, waa 29 aayadood waaye. Markaad bej ahaan u fiirisidna waxaa weeye laba bej waaye, yacni laba waraaqo iyo wax in yar waaye bas. Waqti badan maa kaa qaadanaysaa saddex jeer ku soo celisid, inaad ta bilowdid, aad dhamaysid, bilowdid, dhamaysid, bilowdid, dhamaysid. Suuradaha waxay ka mid tahay suuraddaani Ilaahay lagu nasaho ku bilaabmay sabaxa iyo yusabixu iyo sabixisma rabbika laclaa iyo tasbiix bay ku bilaabmaan. Suuradahaasay ka mid tahay. Xagga Baqra markaa ka timaada waa suuradda ugu horeysa suuradaha tasbiixda ku bilaabma. Sabixisma, sabaxa lilaahi maa fi samaawaat. Maalintaas Saddex markaad ka tuurtood akhrisid baad leedahay ina Allaha calaa kulli shayin qadiir 100 jeer. Niyadaaduna waa maxay? Inaan kirada ka baxo ama guri hawlow kiraba ha ahaadee ii fudud, ii sahlano, ballaaran oo waasica aan helo. Ilaahay waa awoodaa, soo maha? Nacam, yaa inkari karaa? Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir 100 jeer, 100 mar baad leedahay ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Kadibna allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxammad. Waa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ku salliya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ku sallideen, ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Intaa qofka isku haysta albaabka ma xirmayo insha Allah. Salliga tirada intaa doonta ka dhiga insha Allah. Kadib baad leedahay Ilaahow igu irsaaq guri cusub, Ilaahow igu irsaaq guri cusub, Ilaahow guri cusub igu irsaaq. Ma ku celcelinaysaa saan gurigaas tasbiixdaada dhexdiisa ugu badiyo, annagoo weliba badan aan kugu xusno xus badan. Ilaah waad noo jeedaaya. Intaasaa saddex mar ku celcelinaysa bas af Soomaaliya. Ilaahayow guri cusub igu irsaaq oo i qanciya si aan gudihiisa ugu tasbiixsado, tasbiixdaada u badino, gudihiisa aan xuskaada ku badino. Guri macsi loo kaalmaysanaya ma ahan, guri muusika laga tumaya ma ahan, guri aan salaada laga tukanayn ma ahan. Waxaad leedahay guri aan tasbiixdaada ku badino annagoo badan, weliba annagoo badan. Maxaa yacni halkaa ka garatay? Xataa keliga haddaad tahay oo aadan guursan, intaad guursato ubad aad dhashid oo dad badan isku keentid ay guriga ku nool yihiin. Annagoo badan aan tasbiixda ku badino, xuskaadana gudihiisa aan ku badino. Waa af Soomaali intaa wa intaasoo af Soomaali ku cabirta way saddex mar weliba aad ku celcelisid. Ilaahay waad noo jeedaa, niyadeenna waad aragtaa waxa aan ujeedada aan ka leeyahay gurigaas. Haddii marka aad tahay qof keligiisa oo weli guursan oo guurna raadinaya, gabar iyo wiilba, waxaad tidhaahdaa, markaad tidhahdeed oo ku dari kartaa guri cusub Ilaahow igu irsaaq, lamaano wanaagsan oo xalaala oo qiimo badanna Ilaahow igu irsaaq. Ku darso jaanisyadan. Ilaahay waxba kaama diidaya. Ilaahay boqolaal dan dad dan buu ku siinaya, boqolaal dan buu ku siinaya. Wax culaysa Ilaahay ku ah ma jiro. Adigu ha daalin, sida xadiiska Nebi Maxamed ku qoran, ha daalin, adigu ha daalin, ha ka daalin inaad Ilaahay wax weydiisatid. Haddaad daashid oo quusatoo noogtid, Ilaahay dankaa ma lahan. In Allaha ghaniyun, Ilaahay waa khani, wa naxnu fuqaraa. Sidii Yuhuudda ay dhaheen ma ahan, annagaa khani ah, Allah faqiira ma ahan. Ee annagu maxaan leenahay? Annagaa fuqara ah, baahanayaal ah, baahan. Ilaahayna waa loo baahda waayo, waa cidna u baahnay. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraau ila Allah. Cid kaloo baahani ma jirta Ilaahay leeyahay bini aadan aan ahayn. Xataa shimbiraha iyo xayawaanada kale waa dheragsan yihiin, waa qanacsan yihiin. Alla wuxuu leeyahay bini aadanow adaan qancin, adaa faqiira. Wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahayna waa mid deeqsoon oo khaniya oo la mahadiyo. Marka af Soomaaligaada, shucuurtaada, dantaada wixii ka turjumayay dhiibo, hadaalin. Ilaahu nin wanaagsan oo xalaal ah oo qiimo badan oo qaaya leh Ilaahow ii sahal. Guriga markaa Ilahay ka baryay, Ilaahow gabar wanaagsan oo xalaal ah oo mimacnaa xalaashaan isku kaalmaysano oo wanaagsan Ilaahayow isii, Ilaahayow ii xaqiiji waxaa riyadayda ah, qalbiga niyadda iiga jira. Intaasoo dhan waxaad samaynaysaa maalinta Talaadada, salaada maqrib ama salaada cishaha kadib. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, Ilaahayna haynaga yeelo kuwa adduunyadan farxad ku noolaada oo guryahooda tasbiixda ku badiyo, wardiga ku badiyo, wanaagga ku badiyo, barakada ku badiyo, akhriska Qur-aanka ku badiyo, si gurigu u qaboobo, u qurux badnaado. Meeqa baa qasri degan oo noloshu ciriiri ku tahay maanta? Meesashe 2 mitir buul yar degan oo adduunka ugu faraxsan maanta, lama xisaabin karo, waa dhooban yihiin. Maxaa yeelaya? Waa wardiga iyo dikriga iyo Qur-aanka iyo aayaadka baa buulkan qurxiyey oo wanaagga ka dhigay, qofku qanciyey. Kanna waa maxay? Waa ka maran yahay. Hantidu wuxuu haystaa inay tahay mid farxadda samaynaysa. Maya, saas maaha. Waxaa weeye farxadda samaynaya waa wardiga, waa aayaadka, waa Qur-aanka. Qur-aankuna si kastuu u shaqaynaya, si kastuu kuula shaqaynaya, si kastuu kuula hirgelaya insha Allah. Intaasaan jeclaysta walaalayaal inaan idinla wadaago. Ilaahay towfiiqdaha idin waafajiyo, adinkuna walaalaha kale la wadaaga. Like dhe. Ilaahay guri iyo hantiba ha kuu sahlay, guur xalaala oo wanaagsan oo aad ku degtid weliga Ilaahay kuu sahlay. Like dhe, like dhe intaa kuu jeedo insha Allah. Siina share gare, subscribe-na waxaan kaa codsanaya channelka inaad tirahdid si qoyskeenaan halkaan ku kulmay u tarmo, u weynaado, u ballaarto, intaan hiigsanaynana aan gaarno. Baaraka Allahu fiikum.